Maqaamaatu suufiya, maqaamaatulmaxaba. Marka waxyaaba maqaamka lagu gaaro, maqaamulmaxaba, waxaa ka mid a axaadiista rasuulka oo la aqriyo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a maxabada rasuulka waxyaabaha lagu gaaro sunnadiisa iyo diinta intaad ka awooddo inaad ku dhaqanto. Culammadeenna suufiyada aqwaasha ay ka yidhaahdeen maxabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sababta maxaan ula aadayaa culimmada suufiyada? Ayagaa waxay yihiin dadka dariiqadooda ku aas-aasay xubbiga nebiga iyo itibaaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Imaamka weyn oo la yidhaahdo Sayidu Daa'ifa, Imaamuljunaydi, oo dariiqadanba u ah mas-uulka, wuxuu yidhi: dariiqatunaa haadaa, dariiqadeenna dariiqatu suufiya la yidhaahdo, mabniyatun cala alkitaabi waasunna, waxay ku dhisan tahay alkitaab waasunna. Wuxuu yidhi marka: wa maxabatunaa lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, jacaylka rasuulka aan jecelnahay, wuxuu yidhi, hiya ayadu aslu sayri, waa socoshada asalkeeda ilallaahi loo socdo. Hadda haddaan dariiqo iyo suufi nimid, maxaan maqlaynaa? Mar haddii tasawuf la yimaado, maxaa dariiqadaani ku salaysan tahay? Dariiqada waxay ku salaysan tahay jacayl, soo maahan? Wuxuu yidhi maxabada rasuulka sala allahu calayhi wasalame, dariiqa la yidhaahdo assayru ilallaah ayadaa asal u ahu leeyahay maxabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Junaydi sidaasuu leeyahay. Imaamka weyn oo la yidhahdo Imaamu Qushayri, oo risaalada iskale ah, Risaala Alqushayriya la yidhaah, Alrasaala Alqushayriya ninka iskale, wuxuu leeyahay risaaladiisa: calaamada maxabada addoonka, calaamada u ah rasuulka uu jecel yahay, waa inuu salliga nebiga badiyaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaan jecelahay mar haddaad tidhaa, calaamada jacaylka rasuulku waa inaad salliga rasuulka badidaa oo salaamta rasuulka badisaa. Waa inuu qofku raacaa akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo afcaashii nebigii dhaqankiisii. Tadbiiqi sunnada ayaa qofka laga rabaa, uu leeyahay Imaamu Qushayri. Imaamka weyn oo la yidhaahdo Abulxasan Ushaadali, imaamka weyn Imaamu Shaadali wuxuu leeyahay maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ruuxda waxa qooya oo ruuxdu ay ku nooshahay wayuu leeyahay maxabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. A'immadeenna dhammaantood waxay ka hadlayaan maxabada rasuulka sala allahu calayhi wasalame iyo sida ay isugu xiran yihiin itibaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shan shay ayaa marka maxabada rasuulka lagu gaaraa sala allahu calayhi wasalam. Midda koowaad waa tarkul macaasi, qofku inuu macsida ka tago. Haddaadan macsida ka tegin, maxabada rasuulka gaari maysid sala allahu calayhi wasalam. Midda labaad waxay dhahaan culimmadu, rasuulka salligiisa iyo salaadiisa waa inuu badiyaa qofku sala allahu calayhi wasalam. Midda saddexaad oo maxabada rasuulka lagu helaa waxaa weeye rasuulka axaadiistiisa oo la aqriyo oo la qoro oo lagu tadabburo. Oo Abu Zurca ninka la yidhaahdo oo taabiciga ah oo shayqi Bukhaari ah yaa waxaa la yidhi waxaa lagu arkay qiyaam markii uu dhintay kadib asagoo imaam ah oo imaam u ah malaa'ig oo aan dad bashara imaam u ahayn. Markaasaa la yidhi: Abu Zurcow, maqaamkan maxaad ku gaartay? Abu Zurca wuxuu yidhi: kun kun oo ah ee xadiidka rasuulka ayaan gacantaydan ku qoray, yuu yidhi, sidaasaan maqaamkan ku gaaray. Marka waxyaaba maqaamka lagu gaaro, maqaamulmaxaba, waxaa ka mid ah axaadiista rasuulka oo la aqriyo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a maxabada rasuulka waxyaabaha lagu gaaro sunnadiisa iyo diinta intaad ka awooddo inaad ku dhaqanto. Waxa ugu muhiimsan oo shanaad oo ka mid a maxabada rasuulka waxaa lagu gaaraahay waxaa weeye inaad dadka muxibiinta ah la saaxiibto, inaad jeclaato dadka alla iyo rasuul jecel. Ayagaas jacaylkoodaa waxay kuu gudbinayaan jacayl kasta oo aad gaari lahayd. Maqaamaad waaweyn oo maqaamaatulxubbi la yidhaah waxaa looga gudbaa dadka alla iyo rasuul jecel inaad adiga la saaxiibto bes. Ayagaa ku qaadaya, waxay ku geynayaan mansilada ayagu ay joogaan oo la yidhahdo maqaamulmaxaba. Maadaama waqtigu uu yar yahay, maqaamulmaxaba bilkuliyatan kama hadli karna waqtigaa yar. Dhammaantiin waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.